Kartaa, laakiin mar walba carabka waxaad ku dhufataa Garxajis oo aad saan maaragtay si caadi ah ugu socotaa u caydaa. Makaa nacaybaa? Ma wax lagugu sameeyey baa jiro oo culus aanaan ogeyn? Mise waa cadiifad raagtay? Maxay tahay dhibaatadan jira ee Garxajiska qura, maadaamaad nin reesha Xisxaaqa tahay, reesha Xisxaaqina ay fara badan yihiin, aad Garxajiska aada ugala soo baxdeen mar walba aad iyaga uun ma garanaysaa wixii caya ama wixii cadiifada aad ugu moosto? Anigu imika nin waxaan ahay Garxajisa, awal ma nici, Habar Jecle ma nici, Arab ma necbi, inta sideed reesha Isxaaq midna ma nici, midna ma caayi karo, midna ma ammaani karo. Sababta keentay maxay tahay ee waxaan adiga uurkaaga ku beertay iyaanu doonayn inaan ogaano maxay tahay, aad noo sheegto. Inaad Muse jeclayd waan ognay, qofba qof buu jeclaayo, ciraba qaar baa jeclaa, taasi waa iska siyaasadii. Laakiin tan kale ee jirtay ee sidan u dhaadhacday maxay tahay inaad
Ma maqli, waa su-aal wanaagsan, Nadar.
Aa sii daa.
Inaderow, aniga horta waad i dhaawacdeen.
Ku soco.
Cadaawad Musabixi baad igu dhaawacdeen, weliba anigoo aabbaa ah oo caruur yaryar oo midna 7 jir yahay, midna 6, midna 4 jir yahay korsanayaad i dhaawacdeen, weliba soconaya.
War Xuseen Muuse, soo dhawow inaadar.
Aad dhuunta aad Muuse Bixi dartii dhuuntan quraaradii iga gelisiin. Cadaawaddayduna mid aan ilaawaye maaha, taasi waa qodob.
Matilaa Shaabeel baa.
Anigoo subax Laashaabeel weliba gabadh i ballamiso gabadh u socda.
Muudka yara saar Walaal, muudka yara saar meesha muudka
Daa daa ninku ha hadlee ogeyn quraarada maanaan ogeyn, waxaasaanu doonayn inaan ogaani. Hayee ku socon arday.
Anigoo halkaa iska tegay bay gabadh iila ballantay oo meel Laashaabeel la yidhahdo. Laashabeeshana mamaan moodinba dad arkuliistayaal oo nolosha ka dhacay inay joogeen.
Sax.
Meeshii baan tegayo, nin baa markaa abtigay gurigiisaan joogay, Mubaarak Muuse Faraas. Soo igu abti, xagga tegaysaa? Masaan kuri waan baxayaa, ballan baan lama soo guri. Xaggaad ballanta ku leedahay? Marka anigana ilaa 7 nin baa ila socday. War xaggaad ballanta ku leedahay?
Warabti Xuseen Yuusuf Yurubo, soo dhow, og salaamayaa.
Oo inaar mud buu galay Khadar oo sugin adar geesi.
Araabtiga aan kaa salaamay, it's long time, waqti hore ay u dambeysay.
Inaar uu ku maqlayo Xuseen.
Anigu meesha biyaal bisa la deenayo. What you talking about?
Amiiro, yaa heerka lagu ilowsina ku socoyn adeer.
Hadda
Inanka yar.
Khadarow, qofku markuu sheeko wado waa la xushmeeyaa dee. Khadarow, qofku xushmeeya, sheeko wada ninkii maxaa ku dhacay?
Meede xushmadiisu
Ninka markii labaad markii hore mar hore cafiyada markhaati ilaahay ka hadlay.
War nin abtiga aan salaamaya anu dee.
Mee ninka
Anigii saad igu hanjabi kartaa Adoo samanaayo Habar Jeclaa, weliba saad igu hanjabi kartaa.
muu yara gelinayo.
Mar horena cafiyey, annagana cafini, bac nagu soo xaar aanu kaa salana abtiga inaga amo imanka Allah ka qaadee. Maxaad samayn kartaa inaad
Waxba ma samayn karna in
Nimanka Garxajis baa is leedahay haddaan imika hadlo.
Anaga waraadha.
Amirow, way hawshaadi waa sheeko.
Nimankaasi xoqinay, nimankaasi halkaas way taagan yihiin. Idinku maxaa samayn kartaan bal?
Waxba samayn mayna, adigu madmuud iska gelin.
Inaan waan kaa baqnay.
Wallahi waxaan ka baqaynaa inaan cashuuro.
Inaan waan kaa baqnay.
Waabadna cashuurtay.
Maxaafidka waa la sheekaysanayna nadaa.
Arde waxaana daba caawa me warde.
Haadhe haadhe.
Arbuud naagala niyo dee.
Khadaro, horta haddaad nagu xilaysanayso isna
War barbuud naagala. War Xuseen oo salaamaya. War barmuud gala.
Mayowkaadi ninka waad gardaraysanaysaa inaad ninka abti haddaad u abtiga caanuma jidida waad jidjiidaaye isaga kaaga ixtiraam.
Waar Khadar, abti waa ku salaamay. War inanka abtiga
Xuseen baa salaamaya baan.
War inanka abtiga waxay dhiirana waxay dhaafin dhiirana muudka gala.
Aniga meesha Anaga waa war jeclaad noo haystaa.
Amiir baa War Amiir, waan ku salaam.
Inanka abtiga waa salaamay.
Warde Anigu adigu abtiyadaa wada caydaa, laakiin aniga Muuse Ismaaciil anigu Habar Yoonista kaleen ergeda.
Shaqadan shaqadaada ahayn baad haysaa. Adigu ma habar shaqayn.
Anigu wallaahi oo bilaahi reer Xuseen ilaahay baan ku dhaartaye, ma dhul bahaantaa ila dhalashay kaa imaka salaamaysaa, wallaahi bilaahi tallaahi walaaladii baa ila dhashay.
Diin warrabal ka bax.
Amiiro, sheekada waday ninka
Maikaadi war haddaad Garxaajis doonto, war adeero badayda, adeero joog. Hooyaday baa Garxaajis ama hooyaday baa Garxaajis, gabadh Muuse Ismaaciil oo dhasha Cawad Gowraw. Aniga hooyaday inani waa hooyadeed. Hadday hooyaday gabadh Axmed Faaraxa tahay, hooyaday waa
Wani waa hooyada Amiiro iska leedahay. Anigu hooyada maan ku weydiin. Shut the fuck up. Anigu hooyada kumaan weydiin dee.
Hadda kaa hadda waa naari doona, bal markhaati Ilaahay ka ahaada.
Waa inaad aamustaa, waana amarkayga.
Hadda waa degdeg.
Hooyada kumaan weydiin. Hooyadaa ciday tahay gabadh Soomaaliyeed, sharaf iyo ixtiraam beeladay.
De waa sarkhaansan caawa, waa
Amiiro waa Annagaa nacda adiga iyo aabbahay
Wareedha dee.
Ninka hadalka u sii daayo, iska aamus, labadiinoo muud gala hadalka waa
Amiiro, annaga ma dhib badan noo haystaa?
Keligaraajow awow
Annaga ma dhib badan noo haystaa?
Adiga taagan meesha haystaa, maamulka meesha caadi dadka muurka kala gel.
Caaqil ma hadalka maamul, caaqil hadalka maamul.
Maya, keligi awow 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 mema.
Amiir iyo Khadar
Aw, kaadi ninka meesha haystaa.
Amiir iyo Khadar la isu daayo, Xaaji Xaraabana yaanu ka
Waa saaray, waa saaray Amiir. Mid kale kasoo ha soo bixinaada eeda turin.
Inaad waaye adoo mahadsan hadalka nidaami imika markii hore qolka waad ka maqlay, iminkaa timiye hadalka Amiir baa watay.
Codkarnimadiisa lagu haystaa, injineer.
Maanta caawa kilikii hurdada maad laqin miya?
Codkarnimada ku haysataa soomaha nimankiina reer Isxaaq, injineer Miir wareera.
Inaad ninkan
Ninkan lagu kicinaysaan.
Kilikii waan caawa laqin.
Kulligii wadi ka wada codkarsanyay, maxaad ku haysataa?
Inaad Amiir baa hadalka watay, waa runteeda. Amiir hadalka si taariikhdu ka sheekeeyay.
Wallahi qodob bay ka hadashay inaadeer ninka warkii xiniyaa uga fuqa oo hadalku wadaay.
Amiiro, hadalka sheekadiina
Waa runtiisa, ninka hadalka uga baxayna.
Ah, sheekadiina wada Amiiro, Amiir.
Ah, neo Khadar xishood inaadeer, wallahi nin weyn baa ninka Mar hore ku cafiyey ninka xiniyaa uga fuq Khadar, ilaah baa ku dhaariyay xishooda.
Khadar ka soo baxnaa. Xuseen Muusena waad salaatay, abti muudka ku jir. Ari Amiiro, sheekadiina wad, nabarkaan ogaanay, nabarkaasaanu diiday. Amiiro, soo dhab, ka soo bax muudka.
Wana aniga
Sheekadiina u celi, sheekadiina u celi.
Injineer Amiir, ha cabanin adeer, ha cabanin. Nin ragaa tahay, geesi baa tahay.
War ma arte.
Codkarnimada ku haysan, ha cabanin. Don't talk to, ha ka hadlin, ha ka hadlin.
Never.
Anaa kugu qaado.
Neverna, never, neverna.
Codkarnimada iyo geesinimada.
Maya awow, anaa hadlayna wiilkaadi.
Ma wallahi suldaamada gabar reer.
Maya, injineer Aamino, awow, sheekadaasi
Soole mahado waa ceb, waa suldaamada gudaha Habar Jeclo wey gabadhan.
Amiiro, inaad yara maqal, in yar maqal.
Mahado.
Sheekadaasi waa xidhantay, waa xidhantay, anaa xidhay.
Soo celi. No, no.
Inanta yaa tuuray dee.
Inanta soo celiya, waa ceb, waa ceb.
Injineer Aamino.
No, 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 inanta soo celiya. Inanta waa suldaanka guud ee Habar Jeclo weeyaan. Soo celiya inanta. Waa lama taabtaan.
Weliba soo celiyay sidaa inanta.
Waa lama taabtaan, waa ceb.
Amiiro, awow, sheekadaas waa xidhantay, kor baad uga baxaysaaba.
May sheekadii
Haye,
Ah, maya, waa xidhantay, waa xidhantay, maadaama maaragtay sheekadii ay gaadhay maaragtay meelaha.
Amiiro, Amiiro.
Su'aalaha weydiiyey, sheekadaas waa xidhantay.
Anigu balaag imika idinku waa qaldantiin. Anigu arrintii goobjoog baan u ahaanay in adeerkii baa ninku ahaa ninka isku dhaceen. Amiir qoortuu kaga istaago, bira buu isriyo, haddana gacanta ninkii ka qabanay, ninkii ku xigay baan ahaa, Ilaahay gooyi Amiir.
Ne maxaad beenta iga sheegaysa?
Wallaahi bilaahi tallaahi baan kun Ilaahay baa igu goobjoog baan
Horta qofka been lagama sheego.
Meeshu Faransiiska ah.
Oo nimankii isugu kaa tegay ninkan ka mid yahay nimankii quraanka ku geliyey buu ka mid yahay ninkan.
Anigu sheekada haddaad doonaysaan inaan ka sheekeeyo, sidaasaan ugu sheekeynaya.
Ha noo sheekeen. Ka wada gala, Amiir baa sheekada ku sii daynay. Amiir.
Horta beentana anigu beenta waa neceba.
Ha sii daynaada.
Sida beenta waa neceba. Gabadh baa ila soo hadashay.
Waay.
Horta magaalada gabadha magaaladan soo galo, magaalada laygu arko ciidankayga markaasoo nin loo dhowaan karay maana nimankaa Garxajis gabadh bay soo adeegsadeen.
Marka hore maqaar baa isku dhacsanaydeen.
May walle iyo bille iyo talayga tahay.
Haddaa sidaad u leedahay naag bay soo adeegsadeen. Isku maydan.
Waa aniga ku soo waday dhegeysadii.
Waay.
Gabadha waaba tan, gabadha waaba tan iminka laba dhal wey halkan saddex dhal wey halkan bay joogtaa. Waaban garanayaabe waa tane. Faransiis baa xitaa habeen dhawada waxaan iyadii guri iyadii carruurtii ma gubtaa baan sidhiyey. Ilaahay igu ogi. Iyada iyo ninkeeda iyo carruurtiiba inaan gubaan habeen dhawto oo Ilaahay igu ogi aan gurigeeda intaan saa isu tagan doono inaan gubo. Nin baa iga qabtay iri kada waan ugu talagalay inaan gubo, waana gubaya. Gabadha ugu horee Faransiiska ku gubayay wey. Anu horta nin samramey mana ilaawo qofka godobta iga gala. Qoraaladeediina waan hayaa.
Everything waa haya, cadeymaheedii waa haya, wax walba waa haya.
Caaqil, marka hadalka dhamaystay igu xogsaana, goobjoog baan ahaa, wixii gafay naga raacay baan iska difaacayay.
Waayahay, sugaadla mudgal waay.
Anigu waxaa ma ogeen inan baa ila hadashay. Inantii waxay igu tiri, weliba niman Habar Jecla baa igu yiri, inantaasi magacaa kuu sheegatay waa qabiilka ila ummadda lagama.
Sheekaa idin dhex martay.
Gabadhu way la socdasho, way ila ballantay, laakiin haddaan kugu dhahay inantaasi qabiilka weeyaan, anigu qabiilka ii sheegatay Garxajis muu hayn, ila ummadda been lagama sheego oo Ilaahay ogi, dadka been lagama sheego, beentuna waa xaaraan. Kabacdi magac bay ii sheegtay, sawir bay ii soo dirtay. Nin Habar Jeclaa baan la hadlay, waxaan ku dhahay, gabadhaa ma taqaanaa aduu? Nimanka way ii aamuseen, telefoonadii way iga qaban weyn. Inantu marka inan Habara walaba igu shukaansata, anoo Habara walbaan ahay oo ka bal aan is aragno, aan wada qadayno. Hayee baan ku uri, aan hee is aragno. Anigoo ciidankayga wato, waxayga wato, dee ilaa anigu nin is ilaalinayay baan ahay, ayaan wixiiba ka dhex.
Amiiro, markaa dhuunta lagugu dhufanayay, lagu gowracayay, ma duhur cad bay ahayd? Bal ku soco.
Ma inaad lagu gowrac war aniga cidiima gowracin, nacas oo nacas kula iska aamus. Waxaa aamu anaa rag iyo naf iyo nololba ku badbaadiyey, doqon iyo doqon ku dhala, iska aamus, naagayo naagu dhaleen.
Damaya.
Ragna waxba kama taqaana.
Amiiro, mine abwaandirana intuu inoo sheegay baan ku weydiiyey. Ku soco.
Ma inaad aniga soo wada.
Hadhowtaynu eegaynaa ee u kaadiya.
Ma anigu eeg, aniga wada inaad ere haddii la ibray, haddii kaleba anigu eeg, nin waxba nin wax qarsada ma ihi anu sidaydaba. Anuu niyow dhaawacna waan aqaana. War niyow, lugahaygiyo kaleega 27 jeer baan, 45 jeer baan Faransiiska qalin galay. Niyow, nin waxaan naxariis u le ma ihi. Midada iyo xabaduba aniga wallaahi way ii fududahay labaduba. Aad baan unu aqaanaa doqon sida loo dilo, way ii fududahay aniga. Laakiin shalay ubad baan korinaya, laakiin maanta ubadka waa iga koray, berrina waan idin wada laynaya. Run baan idiin sheegaya, nin kastoo Isaaqa midi baan mid walba waan naafeynaya, nin kasta waan naafeynaya Isaaqa. Run baan idiin sheegaya.
Sheekada kusoo noqo miiskii qadadaad maraysa, inanta qadadii lagu
Maya, inantu markaa waxay ku tiri halkaasaan isugu imanaa. Haye baan ku idho. Markaa guriga abtigay baan joogay, Mubaarak Muuse Faraas.
Waan garta.
Anoo labisanayo arkay intuu soo toosayo. Mubaaragna waa nin aada u feejig moogta. Isuu waraabti agaa tegay mise waraabti ballan baan leeyo. Marka ima weydiinino ballanteed la leedo. Haddaan odhan dee inan innagaa baan la leeyahay, raggan buu kicin lahaa, ciidankana watay, odhan lahaa orda raaca moogti. Inuu sii weydiinin gurigana madhaa 12 nin oo dee sagaal aniga ila socota gurigiisa joogta oo weliba aniga dee ciidamadeeda ii khaaska ahaaya.
Waan garta.
Meeshii Laashabeel baan tegey.
Waan garta.
Maqaaxidii Mubaarig baan galay, shaah baan ka cabay. Nin Ciise Musaa iyo dhowr nin baan meeshii adugu dee raggii baan wada kaftano, hor iska wada sheekaysano. Nimankii baa kaala qaad noo qaad, isaguna qaadka xaguu yaalla? Halkan buu yaallaa marigu. Afar nin baan kaxeeyo, nin reer Daahir weeye, reer Yuusuf, iyo laba nin oo kale oo Habarawala, laba nin, nin Garxajisa oo ciidagala ah.
Waa la qayray.
May, mabaanaa gaadhinba.
Haye.
Maqaaxidii sidaa ma uga baxnay. Qudaama oo albaabka maqaaxida taagan baan arkay.
Qudaamo.
Qudaamaan salaamay deetana.
Haye.
Qudaamo markii aan salaamayay baa ragga kale ay hore u goosteenoo ninkii Ciise Muuse igu soo hadhay.
Waa garta.
Ninkii Ciise Muuse markuu igu soo hadhay, aanu Qudaamo salaanay.
Quraarada hani kaalax ayuu ninkani soo jajabsaday.
Soo jabsada.
Jabsi may, wuxuu u soo jabiyey si special oo sida maaragtay wadnaha iyo loofka maaragtay faraaro ayuu u soo jabsaday.
Aye.
Markaa nimankii dhaqaaqnayn baan dhinacayga soo eegayo, nin baan arkay marna laamiga halkaa ka gudbayn. Markaa shaki baa gal, waan istaagay.
Aye.
Ninkii baa i dhaafay markaa Ciise Muuse.
Aye.
Anna markaa attentionkayga aada u taagan sideedaba.
Haye.
Meesha waxaa yaalay baabuurta bahaladan ay dhigaan baabuurtu ee qashinka lagu guro ee sida iskarooyin kale laba labaa yaalay.
Waan gartay.
Show ninku stredka luuquu iisoo raaciyey.
Waan gartay.
Anna markaan dhaqaaqay baan ishu waxay igaga dhacday qof marna halkaa u badhaya, marna xaggaa u badhaya, koor weynna sita oo madow. Deetana markaa digniinta waan qabay. Anigoo markaa digniintii qaba ayaa ninkii wuxuu iga hor sugay, ninkii Ciise Muse, bangi wadada halka mitrowga laga raaco iyo halka wadada ku kala badha La Shabeel ayaa halkaa bir sidaa ugu tiirsaday ninkii Ciise Muse. Nimankii kale waa tageen.
Waan gartay.
Niman markaa Habar Jeclo aad u badan baa meesha jooga oo ciiddaa iyo camaarkaa ka badan oo malaayiina oo meel walba Habar Jeclaa qulqulaysa. Reerkan dee anigu waan ka dhashay.
Waa kuwii Holland iyo dhulkaa ka wada yaacay Faransiis.
Balaaya balaaya saa u qulqulaysa Habar Jeclaa.
Waan gartay.
Show ninkii liidkii baalku soo raacay gidaarkaasuu isku beegayo. Anigoo sidaa u taaganun baan markuu ninkii waa markaasaan gacanta sidaa markaan isugu dhignaba, ninkii nin reer Daahira baa isna ii yimi oo markaa soo istaagay. Ninkii reer Daahira soo istaagay baa markaa isalaamay.
Waan gartay.
Waa nin reer Yuusuf oo bahawala. Markaan sidaa isu salaamay
Waan gartay.
ayuu ku war helay gacanta igu soo dadna garabka iyo dhuuntaan isku qabtay qashsaa ilaa garhka ilaa iyo halkaa waxa igu burburtay qorahan kale wash.
Laa xawla
Kii labaad buu sidaa yidhi saa sidaasaa ninkan gacantiina ninkan bay hayaan maadarkan de islaamayay moogta ninkana waa
Meesha ninku kugu jiray laba nin oo Habar Jeclaba kula taagan.
Nin habar walina war Habar Jeclo waa buuxda layguma dilay.
Habar Awala iyo nin Ciise Muuse.
Dee waa gaad, dee waa gaad meedeed nabar gaad maabu ha. Kii labaad markuu saa igu yidhi aan gacantii saa ugu tuuray ayaa muruqa
Sheekada ka meesha Habar Jeclo way buuxday, waa tan lagu sheegay.
Habar Jeclo waa malyan ayaa marka muruqaasaan dabad gacantaasaan sidaa marka markii garhkaa ay igaga dhacday baan dee aan garhkiiyo garabka isku qabtay gacantii aan arkay weliba ninka reer Daari baa guri arnabarka. Markaasaan sidaa idho, markaasaan gacanta igu soo socotaan saa isugu qabta masuu qarash halkaa igaga baabaday. Waa bahal wada faraara ah oilka loo wada sameeyey. Waana siri matalo ma 2 bilood ba laga shaqaynayey inba barash saa igu burburtay. Kii labaadu sidaa yidhi baan gacanta saa ku dhisaa, halkaa muruqaa dhabarka iyo gacantaasa igaga sii dhacda. Muruqaa garabkana saddex qodob baa la tolay, kaa gacantana saddex baa la tolaan bash kaga siiyeysaa. Intaa markuu igu dhuftay buu lambar 6 ku baxay xuf meel halkaasoo kale oo horteeda ah ayuu lambar 6 saa u sii daayey. Ilaahay baan ku dhaartay inuusan albaab istaagin oo anna markaa ma dhaqan. Markiiba 20 nin oo Habar Jeclaa oo meeshan taagnaba meelay ka yimaadeenba markiibay qabtay.
Maaday ku qabteen mise ninka way soo qabteen?
Ninka carar faqatax buu yidhi.
Kuwii ku ag taagnaa markay midida quraanta kugu dhacaysay.
Dee miya dee koodh baan xidhanay baa lay garanayay labada nin bay nimankan meesha taagnaa Habar Jeclo. Ninka waa qaban lahayn, waa dili lahaayeen.
Ee laakiin dee ninku waa cararay faqtax.
Macalka Ciise Muuse inta badan ku hor socday, ku hor socday, ku hor socday, ku hor socday, birta kugu sii sugayey, shirqool buu ahaa.
Hadalka bal soo hordhig, hadalka soo hordhig inaad
Maya. Inaan horta shirqool waxba lama odhan kara ee rag Aan dhamay.
Caaqil bal soo hordhig.
Sugday, sugday, soo.
Ragga.